Waa hagaag. Xubintan si gaar ah waxaynu ugu eegi doonaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay, kulanka laysku fardacaynsaday, ciyaarta laysku haamo dhaansaday, ciyaarta laysku midiilsanayo. Waa ciyaarta El Clasico ee caawa Barcelona iyo Real Madrid ku dhex mari doonta waddanka Sacuudiga. Waa koobkii Super Cupka. Labadan kooxood tii soo baxda finalka ayay tegi doontaa, laakiin su-aashu waxay taagan tahay caawa yaa guusha ay raaci doontaa. Dabcan kooxda la yidhaahdo Real Madrid waxa ay doonaysaa kulankii 100aad ee ay ka guulaysato Real Madrid. Barcelonana dabcan ciyaartoy badan baa usoo laabtay oo caawa wiilkii dee Ferran Torres ahaa oo lambarka 19aad loo xiray ayaa isagu caawa kulankan la filaya inuu safto. Waxaan eegi doonaa markaasi kulamadii hore iyo ciyaartan waxyaabaha ugu waaweyn ay xambaarsan tahay. Dabcan horta kulubku sidaan sheegay waa Super Cupkii waddankaasi Spain, waana runtii ciyaar aad iyo aad xiis u leh. Su-aashu waxay tahay, maxaa ciyaartan loogu qabanayaa waddanka Sacuudi Arabia? Arrintan waa arrin dhaqaale. Waxa ugu weyn ee laga leeyahay waxay tahay arrin dhaqaale, laakiin xiriirka kubadda cagta ee Spain laba ayay kala yihiin. Midna waa midka qaranka, midna waa midka La Ligaha. Midka qaranka ayuu hoos tagaa koobkan la yidhaahdo Super Cupka, halka La Ligahana aad garanaysaan uu yahay kan caadiga ah ee horyaalka. Marka arrintan waa arrin dhaqaale. Madaxweynaha xiriirkaasi, ninka la yidhahdo Luis, wuxuu sheegay in tani ay tahay tallaabo ay ku doonayaan in ay sumcadda iyo daawashada kubadda cagta Spain ay ku horumariyaan. Waa sida hadalka uu dhigay. Kulankan waa kulankii 248aad ee El Clasico. 99 ka mid ah waxaa badisay kooxda Real Madrid, oo caawa haddii ay badiso wuxuu noqonayaa kulankii 100aad oo Real Madrid ay badiso. Luis Rubiales oo ah madaxweynaha Royal Spanish Football Federation, RFEF, wuxuu sheegayaa tan inay tahay tallaabadan tallaabo ay ugu dalan yihiin inay ku horumariyaan kubadda cagta Spain lagu horumarinayo. Laakiin waxaynu ognahay in arrintan ay qayb ka tahay dhinaca dalxiiska Sacuudiga laftigiisa uga faa'iidaysanayo. Haddaynu si gaar ah u fiirino, waxa weeyaan waxaa laleeyahay dadka ka qaybgelaya waa dad lacag haysta inay noqdaan, oo 500 oo pound, waa lacag ilaa $800 ku dhow ayaa ku baxaysaa laleeyahay tigidhka keliya. Markaasaa markii lagu daro qarashkii diyaaradda iyo qarashka, maxaa la yidhaahdaa, ku salaysan xagga mataqaanaa qofka qarashka ku baxay oo kale, ayaa waxuu yahay wax aad u badan. Labadan kooxood runtii ciyaartan waa u muhiim oo inay badiyaan, sababtoo ah finalka ay tegayaan. Haddaynu si gaara markaas u fiirino waxyaalaha sida gaarka isha aynu ugu qabanayno, waxa weeyaan xagga kulankan oo ciyaartoyda labada kooxoodba ay soo safanayaan ay u noqonaysa muhiim, sababtoo ah had iyo gooraale El Clasico haddii ay tahay ciyaar final coob la ciyaarayo iyo ciyaar caadiyaba, waa kulan aad iyo aad u xiiso badan. Ciyaarihii ugu dambeeyey, shantii kulan ugu dambeysana, Real Madrid guuldarro kalmaysa kulmeen kooxda la yidhahdo Barcelona. Marka sidaas ayay ciyaartan muhiim ugu tahay kooxda la yidhaahdo Barcelona oo doonaysa inay soo kabato. Dabcan Barcelonana waxa weeyaan waxaan ognahay in sidii u yimid Xavi ay isku dayayaan inay wax uun ay la yimaadaan. Marka waa runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag. October waa la soconnaa, Real Madrid ayaa soo badisay kulankii ugu dambeeyey. Dadka ciyaaraha ka faallooda kulli waxaa la leeyahay ciyaartan waxay u badan tahay inay badiso kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Barshana waxay aad ugu dhowda waxa weeye in ayada laftigeeda ay muujiso inay tahay koox soo laabatay. Ciyaartoy badan baana rajaynaynaa in ay u soo laabtaan kooxda Barcelona. Caawana waxaa isha lagu hayn doonaa waxa weeyaan wiilkan la yidhaahdo Ferran Torres, oo runtii aad moodo inuu u yahay kooxda Barcelona ninka ay caawa filayso inuu wax meesha kusoo bandhigo. Marka haddaynu fiirino, waxaa laga yaaba Barcelona inay ku ciyaarto shaxda 4-3-3. Kulankanna waa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Real Madrid waxaa laga yaabaa inay ku ciyaarto shaxda 4-3-3. Barcelona 17 dhibcood ayay iminka ka hooseysaa kooxda la yidhaahdo Real Madrid. Marka haddii ay caawa kulankan badiso oo Super Cupka ay ka saarto Real Madrid, finalkan ay tagto Barcelona, waxaa la odhan karaa Barcelona markaasi niyad ahaan way soo laabatay, oo xitaa marka la fiirsho gudaha waddanka laga ciyaarayo Spain.
Ayaa waxay noqon kartaa inay rajadeeda soo laabatay, laakiin iyadoo aan rajo lahayn oo La Ligaha 17 dhibcood ka hooseysay Real Madrid, haddii caawa ay noqoto markaas in meesha laga saaro, taasi runtii waxay noqon doontaa arrin fadeexa iyo ceeb ku ah kooxda Barcelona, isla markaasna u muuqanaysa in weli Barca aysan soo kaban, horyaalkan waddanka Spain ay diiq ka tahay kooxda la yiraahdo Real Madrid. Arrinta ku saabsan koobkan, mas-uuliyiinta kubadda cagta, gaar ahaan xiriirka La Liga ee waddanka Spain, aad iyo aad bay u dhaliileen xiriirka qaranka, oo waxay leeyihiin waxay tani dilaysaa in daawashadii iyo xiisihii dadka Spain ay u lahaayeen ciyaaraha oo waddankooda intii lagu qabtay ciyaartan oo kale ay ka qaybgeli lahaayeen ayaa la fogeeyey, oo 4500 oo kilomitir ayay noo jirtaa bay leeyihiin ciyaartan muhiimka inoo ah. Marka runtiina taasna waxay noqotay arrin aad iyo aad xiise u leh.